In meeshaani looga gurmado degmada Kaxda haddii deb ka kaco, gurmadkii degdega aaway aa la leeyahay. Masaafada u dhaxayso iyo intay jagboontiyow maraayo iyo dhagaxyada waddooyinka yaallo, culayskooda qof walba way dareemi kartaa, laakiin qofka dabka ku socda dareemi maayo ee wuxuu leeyahay aaway, aaway, aaway uu leeyahay. Bulshadayna bisaylkeedu aad uu yar yahay. Waxay ahayd in aada looga fikiro debdemis marka la arko. Adduunka marka ambalaas ay qayliso, baabuurka ay kaasoo daba qayliso, baabuurka waa istaagayaa ilaa ambalaastu ay ka dhaafto ama jidkaa loo bannaynayaa. Debdemiskuna sidaasoo kalea la rabaa in jidka loo banneeyo siduu kuu dhaafo. Meel kastoo caqabad ay jirtana in laga hor qaadaa la rabaa, caqabadaasi ousan la kulminaa la rabaa. Laakiin waxaan maraynaa mararka qaarkood booyadihii oo qashinka hadda biyaha dhuuqaya, biyihii fatahaadaha in la xabadaynaayey oo darwarnin looga dhaawacmaan ogsoonna oo la xabad ay ku dhacayso. Marka waa gaari doonaa meesha shala maanta ma joogno, maanta sidii shala waa ka roonnahay. Sidaba shala shala ay u eeday, maantana maantay u tahay. Soomaalidii shala meeshay joogto ma joogto, birirtana meeshay maanta joogto joogi mayso. Adduunkana waxaa la yidhahdaa waa saddex sidiisaba, waa shalay iyo maanta iyo birito. Shalay waa ku dhaaftay, soo naqa mayso. Waxay kugu dhaaftay kugu dhaafaysaa, walan yacuud, sooma laabanayso. Waad nooleeday, wayna ku dhaaftay. Haddaad khayr samaysay iyo haddaad xumaan samaysaba way tagta taas. Maanta waad joogtaa, ma joog sii joogta aamayso iyaduna oo waa socotaa, beritaa tegaysaa. Berita adiga ma ogid wax imaa doono. Yaa yaqaan berito? Intaynan hadda wax beri dhici doono maa naqaanaa? Ma naqaano. Marka birita ma taqaanida, maanta aad joogtaa waxaa lagaa rabaa saacaddaas aad joogto inaad wax dadka iyo dalka anfacaya inaad qabataa lagaa rabaa. Wayn kaaga mahad celinayaa runtii riskiga aad geshiin iyo rafaadka aad ku nooshihiin, wayn kaaga mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay culays kastoo idin soo gaaro, Ilaahay waa idin jeedaa, waan idin daalacanayaaye, beddel khayr qabo Ilaahay ayaa idin sii doona haddii Ilaah yidhaahdo. Gacan Soomaali iyo bini aadam abaal ma laha, laakiin waxa waaye Ilaah baa idin abaal gudaayo. Taas horta waxa waaye qalbiga jiridda ka dhigta. Intaas kadib waa dareemaynaa culaysada jiro iyo maaragtay iyo in aada loo kala fog yahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo lambar 4 oo kale markaan xarun ka samayno, waxa waaye Dharkeeley iyo Wadajir iyo Kaxda iyo Hodan iyo dhulkaasoo dhan sigaasaa u gurmo lahaa. Dhowr jeeraan isku daynay. Marka haddaad ila qaadatiin maanta lambar 4 ayaan meel xaruna ka samaynaynaa oo ilaa laba debdemis camal aan geynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa haddaa ila qaadatiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.